Doodda ma sheegi doonto magacyada dadka ku lugta leh. Beddelkeed, macallinku wuxuu muujinayaa in dhammaan carruurtu mararka qaarkood la kulmaan dhibaatooyinkan, dhammaantoodna ay u baahan yihiin inay bartaan sida loo maareeyo. Marka ay ka hadlayaan sida ay dareemayaan marka la iska reebo ama waxa ay samayn lahaayeen si loo dhexgeliyo, waxay helayaan fursad ay ku tijaabiyaan xalal cusub oo dhibaatooyinkan ah, taasoo ah sixid ka dhan ah fikirka hal waddo ah ee u arka khilaafka inuu yahay dariiqa keliya ee lagu xallin karo khilaafaadka. Sanduuqa boostada wuxuu oggolaanayaa dabacsanaan marka la eego xaaladaha iyo dhibaatooyinka saxda ah ee fasalka looga hadli doono, sababtoo ah ajande aad u adag ayaa laga yaabaa inay ka baxsan tahay xaqiiqooyinka isbeddelaya ee carruurnimada. Markay carruurtu isbeddelaan oo koraan, walaacyada saacadahaas ayaa isbeddela siday u kala horreeyaan. Si ugu waxtar badan, casharrada shucuureed waa in lagu hagaajiyaa horumarka ilmaha, loona soo celiyo daaha kala duwan si waafaqsan fahamka iyo caqabadaha isbeddelaya ee ilmaha. Su'aashu waxay tahay, goorma la bilaabi karaa? Qaar waxay leeyihiin sannadaha ugu horreeya ee nolosha kama noqonayaan goor xad dhaaf ah. Dhakhtarka carruurta ee Harvard, Barry Brazelton, wuxuu soo jeedinayaa in waalidiinta badankoodu ka faa'iidi karaan in lagu tababaro sidii la taliyayaal shucuureed oo ilmahooda iyo carruurta yaryar ah, sida qaar ka mid ah barnaamijyada booqashada guriga. Dood xooggan ayaa la samayn karaa si xoogga loo saaro xirfadaha bulshada iyo shucuureed si nidaamsan barnaamijyada dugsiyada hore sida Head Start, sida aan ku aragnay cutubka 1.2. Diyaar garowga carruurta ee waxbarashada wuxuu ku xiran yahay inta badan helidda qaar ka mid ah xirfadaha aasaasiga ah ee shucuureed. Sannadaha dugsiga hore waa kuwo muhiim ah oo loogu talagalay in la dhiso xirfadaha aasaasiga ah, waxaana jira cadeymo muujinaya in Head Start, haddii si wanaagsan loo maamulo, tani waa digniin muhiim ah, ay yeelan karto saameyn wanaagsan oo shucuureed iyo bulsho muddo dheer ah oo nolosha ka mid ah xitaa ilaa xilligooda dhalinyarnimada, dhibaatooyin daroogo yar, xukunno ka yar, guuro wanaagsan iyo awood dhaqaale oo sare. Faragelintan waxay si fiican u shaqaysaa marka ay la socoto jadwalka horumarka shucuureed. Sida ilmo cusub u qayliya, ilmaha waxay leeyihiin dareen xooggan markii ay dhashaan. Laakiin maskaxda ilmaha cusub weli ma bislaan, sida aan ku aragnay cutubka 1.5, keliya marka habdhiska dareenka ee ilmaha uu gaaro horumar dhammaystiran. Habkaas oo ka dhaca sida saacadda bayolojiga ee dabiiciga ah inta lagu jiro carruurnimada oo dhan ilaa dhalinyarnimada hore, ayaa shucuurtu si buuxda u bislaan doonaan. Kaydka dareenka ilmaha cusub waa mid asaasi ah marka la barbardhigo kala duwanaanta shucuureed ee ilmaha 5 sano jirka ah, kaasoo isna ka yar marka loo eego shucuurtu sida dhammaystiran ee dhalinyarada. Runtii, dadka waaweyni waxay si fudud ugu dhacaan khiyaaliga inay filayaan carruur inay gaareen bisayl ka sarreeya dadooda, iyagoo iloobaya in shucuur kastaa leedahay wakhtigeeda horey loogu qorsheeyey oo ay ku soo baxdo koritaanka ilmaha. Tusaale ahaan, kibirka 4 sano jirka ah wuxuu keeni karaa canaan waalid, halka miyir qabka naftiisa oo keeni kara is-hoosaysiin guud ahaan aanu soo bixin ilaa qiyaastii 5 sano jir. Jadwalka horumarka shucuureed wuxuu si dhow ula xidhiidhaa khadadka horumarka ee kale, gaar ahaan garashada iyo maskaxda iyo bisaylka bayolojiga. Sida aan aragnay, awoodaha shucuureed sida naxariista iyo isxakamaynta shucuureed waxay bilaabmaan ku dhowaad laga bilaabo ilmo yarka. Sanadka kindergartenka wuxuu calaamad u yahay bisaylka ugu sarreeya ee shucuurada bulshada, dareemo sida kalsooni darro iyo is-hoosaysiin, xaasidnimo iyo nacayb, kibir iyo kalsooni, oo dhammaantood u baahan awoodda lagu barbardhigo naftaada dadka kale. Ilmaha 5 sano jirka ah markay galaan dunida ballaaran ee bulshada dugsiga, waxay sidoo kale galaan dunida isbarbardhigga bulshada. Ma aha keliya isbeddelka dibadda ee soo saara isbarbardhigan, laakiin sidoo kale soo ifbaxa xirfad garasho, awood u lahaanshaha in lagu barbardhigo naftaada dadka kale sifooyin gaar ah, ha ahaato caan noqosho, soo jiidasho, ama xirfadaha skateboarding. Tani waa dada tusaale ahaan in walaasheed weyn oo asbuuxda hesho ay ka dhigi karto walaasheed yar inay is aragto doqon marka la barbardhigo. Der David Hamburg, cilmi nafsiyaqaane iyo madaxweynaha Carnegie Corporation, oo qiimeeyey qaar ka mid ah barnaamijyada horumarinta shucuureed ee hormuudka ah, wuxuu arkaa sannadaha kala guurka ee dugsiga hoose iyo mar kale dugsiga dhexe ama junior high inay calaamad u yihiin laba meelood oo muhiim ah oo ku saabsan la qabsiga ilmaha. Laga bilaabo dadooda 6 ilaa 11aad, Hamburg wuxuu leeyahay, dugsigu waa foornada iyo waayo aragnimo qeexaysa oo si weyn u saameyn doonta dhalinyarnimada iyo wixii ka dambeeya. Dareenka isqadarinta ee ilmaha wuxuu ku xiran yahay awooddiisa ama kartidiisa inuu ku guulaysto dugsiga. Ilmo ku guuldaraysta dugsiga wuxuu bilaabaa habdhaqan isdilid ah oo hoos u dhigi kara rajada nolosha oo dhan. Xirfadaha lagama maarmaanka u ah ka faa'iidaysiga dugsiga, Hamburg wuxuu xusay, waxaa ka mid ah awood u lahaanshaha dib u dhigidda raaxada, mas'uul ka noqoshada bulsho si habboon, xakamaynta shucuurtooda, iyo lahaanshaha aragti rajo leh, taasoo micnaheedu yahay aqoonta shucuureed. Bogga 304. Dadaadeerka, maadaama ay tahay wakhti isbeddel aan caadi ahayn oo ku dhaca bayolojiyada ilmaha, awoodaha fikirka, iyo shaqada maskaxda, waa sidoo kale wakhti muhiim ah oo loogu talagalay casharrada shucuureed iyo bulsho. Sida loogu talagalay dhalinyarada, Hamburg wuxuu arkayaa in badi dhalinyarada ay yihiin 10 ilaa 15 sano marka ay la kulmaan arrimaha galmada, khamriga iyo daroogada, sigaarka, iyo xamaasado kale. Kala guurka dugsiga dhexe ama junior high wuxuu calaamad u yahay dhammaadka carruurnimada, wuxuuna isagu yahay caqabad shucuureed oo weyn. Dhammaan dhibaatooyinka kale ha ahaadeen, marka ay galaan nidaamkan cusub ee dugsiga, ku dhowaad dhammaan ardaydu waxay la kulmaan hoos u dhac kalsooni nafsadeed iyo koror miyir qabasho. Fikradahooda ku saabsan naftooda waa kuwo aan deganayn oo qalalaase ku jira.
Mid ka mid ah dhaawacyada ugu waaweyn gaar ah waa kalsooni bulsho, kalsoonida ardaydu ku qabaan inay saaxiibo sameeyaan oo xafidaan. Waa xilligan, Hamburg wuxuu muujinayaa in ay si weyn u caawiso in la xoojiyo awoodda wiilasha iyo gabdhaha ee dhisidda xiriir dhow, la tacaalida dhibaatooyinka saaxiibtinimada iyo kobcinta kalsoonidooda nafsadeed. Hamburg wuxuu xusayaa in marka ardaydu galaan dugsiga dhexe, ku dhowaad marxaladda dhalinyarnimada, ay jiraan waxyaabo gaar ah oo ku saabsan kuwa horay u baray fasallo aqoon shucuureed. Waxay la kulmaan culaysyada siyaasadda saaxiibtinimada, kororka baahida tacliimeed iyo xamaasadaha sigaarka iyo daroogada si ka fudud marka loo eego saaxiibadooda. Waxay ku takhasuseen awoodaha shucuureed kuwaas oo ugu yaraan muddo gaaban ka ilaaliya qalalaasaha iyo cadaadiska ay wajahayaan. Wakhtigu waa muhiim. Marka ay cilmi nafsiyaashu iyo kuwa kale sawiraan horumarka shucuureed, waxay awoodaan inay si gaar ah u qeexaan casharada carruurtu tahay inay bartaan mar kasta oo aqoonta shucuureed la kordhinayo. Waxaa laga yaabo in ka dhiman ay tahay kuwa aan ku guulaysan xirfadaha saxda ah wakhtiga loogu talagalay, iyo waxa waayo aragnimooyin dib u dhis ah laga samayn karo si loo buuxiyo wixii la seegay. Tusaale ahaan, barnaamijka New Haven, carruurta fasalada ugu yar waxay helaan casharo aasaasi ah oo ku saabsan is-ogeysiinta, xiriirka iyo go'aan qaadashada. Fasalka koowaad, ardaydu waxay fadhiistaan goobo wareeg ah oo ay ku garaacaan kubadda dareenka oo leh erayo sida murugo ama farxad mid kasta dhinaciisa. Markay soo gaadhaan wareegooda, waxay sharxaan wakhti ay dareemayeen dareenkaas, leyli, taasoo siinaysa kalsooni dheeraad ah in bogga 305. Halkan waa tarjumaadda qoraalkaaga, af Soomaali nadiif oo qurux badan. Xirfadda in qofku dareenkiisa ku xiro erayo waxay sidoo kale ka caawisaa fahamka dadka kale, empathy, maadaama ay arkaan in dadka kale ay la kulmayaan dareenno la mid ah kuwii ay iyagu dareemeen. Marka ay ardaydu gaaraan fasalka afaraad iyo shanaad, xiriirka saaxiibtinimo ayaa noloshooda ka noqda mid aad muhiim u ah, waxayna bartaan casharo ka caawinaya saaxiibtinimadooda inay si fiican u shaqayso, fahamka dareenka dadka kale, empathy, xakamaynta dareenka degdega ah iyo maaraynta xanaaqa. Tusaale ahaan, fasalka xirfadaha nolosha ee ku saabsan akhrinta dareenka wejiyada, sida ardayda fasalka shanaad ee iskuulka Troop ay isku dayayeen, waxay asal ahaan ku saabsan tahay fahamka dareenka dadka kale. Si loo xakameeyo dareenka degdega ah, waxaa la isticmaalaa boodhka stoplicht oo si muuqata loo soo bandhigo, kaasoo leh lix tallaabo: iftiin cas, red licht, 1. Joogso, deganow oo ka feker ka hor intaadan wax falin. Iftiin huruud, yellow licht, 2. Sheeg dhibaatada iyo sida aad dareemayso. 3. Dejiso yool wanaagsan. 4. Ka fikir xalka badan. 5. Ka fikir cawaaqibka ka dhalan kara. Iftiin cagaaran, green licht, 6. Hadda u dhaqaaq oo isku day qorshaha ugu wanaagsan. Fikradda stoplicht ka waxaa si joogto ah loo xuso marka ilmaha, tusaale ahaan, uu xanaaq ka dareemayo ama uu ka cararayo wax yar oo xumaan ah ama uu ilmaynayo markuu la ciyaarayay ceeb, waxayna siinaysaa tallaabooyin cad oo lagu maaraynayo xaaladaha culus si degan. Ka sokow xakamaynta dareenka, waxay tilmaamaysaa jid loo maro ficil waxtar leh. Sidoo kale, marka ay noqoto hab joogto ah oo lagu xakameeyo rabitaanka dareenka ee aan la maamulin, waxay ka caawin kartaa ilmaha inuu ka feker ka hor inta uusan ficil samayn, taasoo noqon karta xeelad aasaasi ah oo lagula tacaalo khataraha dhalinyaranimada iyo wixii ka dambeeya. Fasalka lixaad, casharadu waxay si toos ah ugu saabsan yihiin shucuuraha iyo cadaadiska la xiriira galmada, daroogada ama cabitaanka khamriga ee bilaabmaya inay nolosha ilmaha soo galaan. Marka ardaydu gaaraan fasalka sagaalaad, iyadoo dhalinyarada la kulmaan xaqiiqooyin bulsho oo aan caddayn, awoodda lagu qaato aragtiyo badan, aragtiyahaaga iyo kuwa dadka kale ee ku lugta lehba, ayaa la xoojiyaa. Haddii ilmo xanaaqay sababtoo ah wuxuu arkay saaxiibtiis oo la hadlay wiil kale, ayuu yidhi macallin ka tirsan New Haven, waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu ka fiirsado waxa ka socda aragtidooda sidoo kale, halkii uu si toos ah ugu boodin khilaaf. Akhrinta dareenka iyo ka hortaga, bogga 306. Qaar ka mid ah barnaamijyada ugu waxtarka badan ee ku saabsan akhrinta dareenka, emotional literacy, waxaa la sameeyey si looga jawaabo dhibaato gaar ah, gaar ahaan rabshadaha. Mid ka mid ah barnaamijyada akhrinta dareenka ee ka hortaga rabshadaha ku dhiirigeliyey ayaa ah barnaamijka xalinta khilaafaadka si hal abuur leh, Resolving Conflict Creatively Program, oo lagu fuliyo boqolaal iskuulo dadweyne ah oo ku yaal magaalada New York iyo sidoo kale iskuulo kale oo dalka oo dhan ah. Casharada xalinta khilaafaadka waxay diiradda saaraan sida loo xalliyo muranada ka dhex dhaca goobaha iskuulka, kuwaasoo mararka qaarkood u horseedi kara dhacdooyin culus sida rasaasta ka dhacday jidka dhex mara Lan Moore iyo Tirone Sinclair oo ay toogteen saaxiibkood fasalka ka mid ah ee Jefferson Higgs. Linda Lantieri, aasaasaha barnaamijka xalinta khilaafaadka si hal abuur leh iyo agaasimaha xarunta qaran ee Manhattan, waxay u aragtaa barnaamijkan inuu leeyahay hawl ka weyn ka hortagga dagaalada keliya. Waxay tidhi, barnaamijku wuxuu tusayaa ardayda inay leeyihiin doorashooyin badan oo ay ku xallin karaan khilaafka marka laga reebo dulqaadka ama weerarka. Waxaan tusinaa inay rabshadu tahay mid aan waxtar lahayn, annagoo beddelkeeda siinayna xirfado muuqda. Carruurtu waxay bartaan inay u istaagaan xuquuqdooda iyaga oo aan isticmaalin rabshad. Kuwani waa xirfado nololeed, ma aha keliya kuwa ugu nugul rabshadaha. Mid ka mid ah jimicsiyada, ardaydu waxay ka fikirayaan tallaabo yar oo macquul ah oo laga yaabo inay ka caawin lahayd xallinta khilaaf hore oo ay la kulmeen. Jimicsi kale, ardaydu waxay matalaan muuqaal ah walaasha weyn oo isku dayaysa inay shaqadeeda guriga qabato, balse ka niyad jabtay walaasheed oo dhawaaqay hees rap ah. Walaasha weyn oo xanaaqsan ayaa damisay heesta inkasta oo walaasheed diiday.
Fasalku wuxuu ka doodaa siyaabaha ay labada walaalba ku qanacsan yihiin si dhibaatada loo xalliyo. Mid ka mid ah furayaasha guusha barnaamijka xalinta khilaafaadka waa in laga hormariyo fasalka loona gudbiyo goobaha ciyaarta iyo makhaayadda iskuulka, halkaasoo carqaladuhu u badan yihiin inay qarxaan. Si taas loo gaaro, arday qaar ayaa lagu tababaraa sidii dhexdhexaadiye, mediator, taasoo bilaaban karta marka ardaydu joogaan sannadaha dambe ee dugsiga hoose. Marka xiisad dhacdo, ardaydu waxay raadsan karaan dhexdhexaadiye si uu uga caawiyo xalinta khilaafka. Dhexdhexaadiyayaasha goobaha ciyaarta waxay bartaan sida loola tacaalo dagaallo, cay iyo hanjabaad, dhacdooyin isirka ku salaysan, iyo dhacdooyinka kale ee khatarta u keeni kara nolosha iskuulka. Dhexdhexaadiyayaashu waxay bartaan sida ay hadalkooda u dhigi lahaayeen si labada dhinacba u dareemaan dhexdhexaadnimo. Istaraatiijiyadoodu waxay ka mid tahay in ay la fadhiistaan dadka ku lugta leh khilaafka, iyagoo ka dhigay inay dhegaystaan qofka kale iyagoo aan dhexgelin ama aflagaadeyn. Waxa kale oo ay ka dhigaan in labada dhinac degan yihiin oo sheegaan aragtidooda, kadibna mid kasta uu ku celiyo waxa la sheegay si loo hubiyo inay dhab ahaantii maqleen. Kadib, dhammaantood waxay isku dayaan inay ka fikiraan xalal labada dhinacba ku qanacsan yihiin. Heshiisyadu badanaa waxay noqdaan kuwo lagu saxiixo. Ka sokow dhexdhexaadinta khilaaf gaar ah, barnaamijku wuxuu ardayda barayaa inay si ka duwan uga fikiraan khilaafaadka bilowgaba. Sida uu sheegay Angel Perez, oo lagu tababaray dhexdhexaadiye isagoo ku jiray dugsiga hoose, "Barnaamijku waxaa beddelay qaabkii aan u fikiri jiray. Hore waxaan u malayn jiray haddii qof i dhibo ama wax iga sameeyo, hal dariiq ayaa jiray: in la dagaalamo ama wax aan ku celiyo. Tan iyo markii aan barnaamijkan helay, waxaan yeeshay qaab fikir oo togan. Haddii wax xun lagay sameeyo, ma isku dayo inaan wax xun ku celiyo, waxaan isku dayaa inaan xalliyo dhibaatada." Waxa uu sidoo kale bilaabay inuu qaabkan ku faafiyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Inkasta oo diiradda barnaamijka xallinta khilaafaadka si hal abuur leh ay tahay ka hortagga rabshadaha, Lantieri waxay aragtaa inuu leeyahay hawl ka ballaaran. Aragtideedu waxay tahay in xirfadaha looga hortago rabshadaha aan lagu kala sooci karin aqoonta guud ee dareenka. Tusaale ahaan, ogaalka waxa aad dareemayso ama sida loo xakameeyo rabitaanka degdega ah ama murugada waa muhiim sida xakamaynta xanaaqa. Tababarka intiisa badan wuxuu ku saabsan yahay aasaaska dareenka, sida aqoonsiga noocyo badan oo dareen ah, awoodda lagu magacaabo, iyo fahamka dareenka dadka kale. Marka ay sharaxayso natiijooyinka qiimaynta barnaamijkeeda, Lantieri waxay si weyn u tilmaantaa kororka daryeelka carruurta, sida hoos u dhaca dagaalada, cayda iyo magac abuurka. Isku mid ahaanshaha akhrinta dareenka ayaa ka dhacay koox cilmi nafsiyiin ah oo raadinayay siyaabo lagu caawinayo dhalinyarada ku socda jid noloshooda ku xiran dembiyada iyo rabshadaha. Daraasado badan oo ku saabsan wiilashaasi, sida aan ku aragnay cutubka 1-5, ayaa muujiyey jidka ay qaataan. Waxay ka bilaabmaan dareen degdeg ah iyo xanaaq bilowgii dugsiga, waxay noqdaan kuwa bulshadu ka reebtay dhammaadka dugsiga hoose, waxayna bilaabaan inay ku biiraan koox la mid ah oo bilaaba dembiyada fasalka dhexe. Marka ay gaaraan waayeelka hore, qayb badan oo wiilashaas ah waxay leeyihiin rikoodh booliis iyo diyaar u ahaansho rabshad. Markii la doonayay in la naqshadeeyo faragelino ka caawin kara wiilashaas inay ka baxaan jidkan dembiyada iyo rabshadaha, natiijadu waxay noqotay, mar kale, barnaamij akhrinta dareenka. Mid ka mid ah barnaamijyadan, oo ay sameeyeen koox ay ka mid yihiin Mark Greenberg oo ka tirsan Jaamacadda Washington, waa manhajka PATS. Bogga 308. PATS waa magac kooban oo ka dhigan Parents and Teachers Helping Students, waalidiinta iyo macallimiinta oo caawinaya ardayda. Inkastoo casharadan ugu badan loogu baahan yahay carruurta halista ugu jirta jidka dembiyada iyo rabshadaha, koorsadu waxaa la siiyaa dhammaan ardayda fasalka si aan koox yar oo dhibaato badan la sumcadin. Si kastaba ha ahaatee, casharadu waa waxtar dhammaan carruurta. Tusaale ahaan, carruurta waxay bartaan sannadaha hore ee iskuulka inay xakameeyaan rabitaankooda degdega ah. Haddii aysan awoodan haysan, carruurtu waxay la kulmaan dhibaato gaar ah oo ku saabsan diiradda saarka casharka, taasoo keenta in ay ku dambeeyaan waxbarashadooda iyo darajooyinkooda. Cashar kale waa aqoonsiga dareenkooda. Manhajka PATS wuxuu leeyahay 50 cashar oo ku saabsan dareeno kala duwan, isagoo ugu horeyn bara carruurta yaryar dareenka asaasiga ah sida farxadda iyo xanaaqa, kadibna taabanaya dareeno adag sida xaasinimada, kibirka iyo dembiga. Casharada aqoonta dareenka waxaa ka mid ah sida loola socdo waxa ay iyagu iyo dadka ku xeeran dareemayaan, iyo, ugu muhiimsan, kuwa u nugul weerarka, sida loo garto marka qof dhab ahaan yahay cadow, halkii laga malayn lahaa cadownimo gudaha naftaada. Mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan waa maaraynta xanaaqa. Fikradda asaasiga ah ee carruurtu ka bartaan xanaaqa iyo dareenka kale oo dhan waa in dhammaan dareennada waa la ogol yahay, laakiin qaar ka mid ah falcelinta waa la ogol yahay, qaarna maya. Hal qalab oo lagu baro xakamaynta nafta waa isla jimicsiga Stoplight ee lagu isticmaalo koorsada New Haven. Cutubyada kale waxay carruurta ka caawiyaan saaxiibtinimada, taasoo ka hortegaysa in carruurta la diido bulsho ahaan, taasoo ka dhigi karta inay u leexdaan dembi. Dib u fikirka iskuulada, waxbarid ku salaysan joogitaanka iyo bulsho daryeesha. Maadaama nolosha qoyska aysan sii siin karin tiro sii kordhaysa oo carruur ah saldhig adag oo nolosha, iskuuladu waxay noqdeen meesha keliya ee bulshooyinku ka heli karaan wax ka qabashada tabardarrada carruurta ee xirfadaha dareenka iyo bulshada. Tani macnaheedu ma aha in iskuuladu keligood u bedeli karaan dhammaan hay'adaha bulshada ee inta badan dhibaato soo wajahday. Laakiin maadaama carruurta oo dhami ay iskuulka tagaan, ugu yaraan bilowga, waxay siinaysaa fursad lagu gaarsiiyo casharro aasaasi ah oo nolosha ah, kuwaasoo laga yaabo in aysan mar kale heli doonin.
Akhrinta dareenka waxay iskuulladu ka dhigaysaa mas'uuliyad ballaaran, iyagoo buuxinaya meelaha ka dhiman qoysaska guuldaraystay ee tarbiyada carruurta. Hawshan culus waxay u baahan tahay laba isbeddel oo waaweyn: in macallimiintu ka baxaan hawshoodii caadiga ahayd iyo in bulshada ka qayb qaadato iskuullada. Inkasta oo aysan muhiim ahayn haddii fasal si gaar ah loogu talagalay akhrinta dareenka, waxay ka muhiimsan tahay sida casharadu loo dhigayo. Waxaa laga yaabaa in aysan jirin maado kale oo tayada macalinka ay sidaas muhiim ugu tahay, maadaama sida macallin u maareeyo fasalka ay lafteedu tahay tusaale, cashar dhab ah oo ku saabsan xirfadda dareenka ama la'aanteeda. Mar kasta oo macallin uu jawaab ka bixiyo arday, 20 ilaa 30 arday oo kale ayaa wax ka baranaya. Waxaa jira isxulasho macallimiinta u janjeera koorsooyinkan, sababtoo ah dhammaan macallimiinta ma laha dabeecad ku habboon. Marka hore, macallimiintu waa inay ku raaxaystaan ka hadalka dareenka. Ma ahan macallin kasta oo ku raaxaysta ama doonaya inuu sidaas sameeyo. Wax yar ayaa ku jira waxbarashada caadiga ah ee macallimiinta oo u diyaarinaysa casharadan. Sababahan awgood, barnaamijyada akhrinta dareenka waxay badanaa bixiyaan tababar gaar ah dhowr toddobaad ah oo loogu talagalay macallimiinta cusub. Inkasta oo macallimiin badan ay ka baqayaan bilowga inay ka shaqeeyaan mowduuc u muuqda mid shisheeye tababarkooda iyo caadooyinkooda, waxaa jira caddayn muujinaysa in marka ay diyaar u yihiin inay isku dayaan, inta badan ay ku farxi doonaan halkii ay ka niyad jabi lahaayeen. Iskuullada New Haven, markii macallimiinta ugu horreysay ogaadeen in la tababari doono si ay u dhigaan koorsooyinka cusub ee akhrinta dareenka, 31% ayaa sheegay inay ka baqayaan. Kadib hal sano oo ay dhigaan koorsooyinka, in ka badan 90% ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin, waxayna doonayeen inay mar kale dhigaan sannadka xiga. Howl ballaaran oo iskuullada loogu talagalay ka sokow tababarka macallimiinta, akhrinta dareenka waxay ballaarisaa aragtida hawsha iskuullada, iyaga oo ka dhigaya wakiilka bulshada ee hubinaya in carruurtu bartaan casharadan muhiimka ah ee nolosha, taasoo dib ugu celinaysa doorka dhaqameed ee waxbarashada. Naqshadan ballaaran waxay u baahan tahay, marka laga reebo waxyaabaha gaarka ah ee manhajka, in la isticmaalo fursadaha gudaha iyo dibadda fasalka si ardayda looga caawiyo inay ka dhigaan xilliyada dhibaatooyinka shakhsiyeed casharro ku saabsan xirfadda dareenka. Waxaa kale oo ay si fiican u shaqaysaa marka casharrada iskuulka lagu waafajiyo waxa ka dhacaya guryaha carruurta. Barnaamijyo badan oo akhrinta dareenka waxay ka mid yihiin fasallo gaar ah oo waalidiinta loogu talagalay si ay u bartaan waxa carruurtoodu baranayaan, ma aha keliya in lagu daro waxa iskuulka lagu baro, laakiin sidoo kale si ay u caawiyaan. Bogga 310. Waalidiinta dareema inay u baahan yihiin inay si waxtar leh ula tacaalaan nolosha dareenka carruurtooda, sidaas darteed carruurtu waxay helaan fariimo joogto ah oo ku saabsan xirfadda dareenka dhammaan qaybaha noloshooda. Iskuullada New Haven, sida uu sheegay Tim Shriver, agaasimaha barnaamijka xirfadda bulshada, haddii carruurtu isku dhacaan maqaayadda, waxaa loo diraa dhexdhexaadiye ka mid ah ardayda, kaasoo la fariista iyaga oo ka caawiya xallinta khilaafkooda iyadoo la adeegsanayo farsamada aragtida badan ee ay ku barteen fasalka. Tababarayaashu waxay isticmaali doonaan farsamadan si ay u maareeyaan khilaafaadka garoonka ciyaarta. Waxaan qabanaa fasallo waalidiinta loogu talagalay sida loo isticmaalo hababkan guriga iyagoo la tacaalaya carruurta. Sidaas oo kale, xoojinta casharadan dareenka ma aha keliya fasalka, laakiin sidoo kale goobaha ciyaarta, ma aha keliya iskuulka, laakiin sidoo kale guriga ayaa ah mid ugu habboon. Taas micnaheedu waa isku xirka iskuulka, waalidiinta iyo bulshada si dhow. Waxay kordhisaa fursadda in waxa carruurtu ku barteen fasallada akhrinta dareenka aysan ku ekaan iskuulka, balse lagu tijaabiyo, lagu tababaro, laguna xoojiyo caqabadaha nolosha dhabta ah. Hab kale oo diiraddan iskuulka u beddesho waa dhisidda dhaqanka goobta waxbarashada ee ka dhigaya bulsho daryeesha, meel ay ardaydu dareemaan ixtiraam, daryeel iyo xidhiidh la leh saaxiibadooda, macallimiinta iyo iskuulka laftiisa. Tusaale ahaan, iskuulo ku yaal meelaha sida New Haven, halkaas oo qoysaska si xawli ah u burbura, waxay bixiyaan barnaamijyo kala duwan oo dad daryeel leh oo bulshada ka tirsan lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan ardayda noloshooda guriga aysan deganayn. Iskuullada New Haven, dadka waaweyn ee mas'uulka ka ah ayaa iska xilqaama inay noqdaan macallimiin la taliye, saaxiibo joogto ah oo ardayda la socda, gaar ahaan kuwa ku adag noloshooda guriga oo aan haysan waalidiyo degan oo daryeesha. Guud ahaan, qaabka ugu habboon ee barnaamijyada akhrinta dareenka waa in la bilaabo wakhti hore, dada ku habboon, socdo dhammaan sannadaha iskuulka, islamarkaana la isku xiro dadaalada iskuulka, guriga iyo bulshada. Inkasta oo qayb badan oo ka mid ah ay si fudud ugu dhex milmaan jadwalka maalinlaha ah ee iskuulka, barnaamijyadani waa isbeddel weyn oo ku yimaada manhaj kasta. Ma noqon lahayn mid caqligal ah in aan la filan caqabado lagu hirgelinayo barnaamijyadan iskuulada. Waalidiin badan ayaa dareemi kara in mawduucan uu yahay arrin aad u shakhsi ah oo aan iskuulku ku habboonayn, ayna arrimahan ugu fiican tahay in waalidiintu ka shaqeeyaan. Doodani waxay heshaa miisaan marka waalidiintu dhab ahaantii wax ka qabtaan mawduucyadan, waxayna noqotaa mid aan qancin marka aysan qaban. Macallimiintu waxay ka baqayaan inay bixiyaan qayb kale oo maalinta iskuulka ah oo u muuqata mid aan la xiriirin waxbarashada aasaasiga ah. Qaar ka mid ah macallimiinta ayaa ka xishoon kara mawduucyada si ay u dhigaan. Dhammaantoodna waxay u baahan doonaan tababar gaar ah. Carruur qaar ayaa sidoo kale iska caabin doona, gaar ahaan haddii fasaladu aysan la jaanqaadin danahooda dhabta ah ama ay u muuqdaan faragelin ku saabsan asturnaantooda.
Waxaa kaloo jira dhibaatada ilaalinta tayada sare iyo hubinta in suuq-geeyayaasha waxbarashada aan xirfadda lahayn aysan iibin barnaamijyo aqoon dareen oo si liidata loo naqshadeeyey, kuwaasoo ku soo celin kara fashilkii koorsooyinka daroogada ama uurka dhalinyarada. Iyadoo la tixgelinayo arrimahan oo dhan, maxaa muhiim u ah in aan isku dayno? Ma fariimada dareenku samaysaa farqi? Waa riyo xun oo macallin kasta ku riyooto. Maalin maalmaha ka mid ah, Tim Shriver wuxuu furay wargeyska maxalliga ah si uu u akhriyo in Lamont, mid ka mid ah ardaydii uu aadka u jeclaa, lagu toogtay 9 jeer waddo ka mid ah New Haven, isagoo xaalad caafimaad daran ku jira. Lamont wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha iskuulka, jidh ahaan aad u weyn, 2 mitir iyo 2 oo dheer, aadna caan u ah, mar walbana dhoola cadaynaya, ayuu Shriver xusuustaa. Markaas Lamont wuxuu jeclaa inuu yimaado naadiga hogaaminta ee aan hogaamin jiray, halkaas oo aan ku wada doodno fikrado ku saabsan xallinta dhibaatooyinka iyadoo la adeegsanayo habka SOCS. SOCS waa magac kooban oo ka dhigan Situation, Options, Consequence, Solutions, hab afar tallaabo ah: sheeg xaaladda iyo sida ay kuu dareensiisay, ka fikir doorashooyinka lagu xallin karo dhibaatada iyo cawaaqibkeeda, dooro xal oo fuliso, taasoo ah nooc qaangaar ah oo ka mid ah habka Stoplicht. Lamont, ayuu Shriver intaa raaciyey, wuxuu jeclaa inuu ka fikiro siyaabo hal abuur leh, laakiin suurtagal ah oo wax ku ool ah si loo xalliyo dhibaatooyinka degdega ah ee nolosha dugsiga sare, sida dhibaatooyinka saaxiibadaha iyo sida looga fogaado dagaalada. Laakiin casharadan yar waxay u muuqdeen inay ku fashilmeen Lamont kadib markii uu ka baxay dugsiga sare. Isagoo ku dhex socda waddooyinka saboolnimada, daroogada iyo hubka, Lamont markuu jiray 26 sano wuxuu ku jiifay sariir isbitaal, jidhkiisana ku duuban goyo oo godad rasaas ah ku yaal. Shriver oo u cararay isbitaalka wuxuu arkay Lamont oo ku adag hadalka, hooyadiis iyo saaxiibtiis oo agmaran. Markuu arkay macallinkiisii hore, Lamont wuxuu u tilmaamay inuu soo agdhowaado. Shriver markuu u leexday si uu u maqlo, wuxuu si hoose u yidhi, "Shriver, markaan halkan ka baxo, waxaan isticmaali doonaa habka SOCS." Bogga 312. Lamont wuxuu ku soo bartay Hillhouse High sannadihii ka horreeyey marka koorsada horumarinta bulshada lagu darin iskuulkaas. Ma noloshiisu waxay ahaan lahayd mid ka duwan haddii uu ka faa'iidaysan lahaa waxbarashadan inta uu ku jiray sannadaha iskuulka, sida carruurta iskuullada dadweynaha ee New Haven maanta u helaan? Calaamadaha waxay tilmaamayaan in ay suuragal tahay, inkastoo aan la odhan karin si dhab ah. Sida uu Tim Shriver sheegay, hal shay waa cad yahay: goobta lagu tijaabiyo xalinta dhibaatooyinka bulshada ma aha keliya fasalka, laakiin waa makhaayadda, waddooyinka, guriga. Ka fiirso markhaati furka macallimiinta barnaamijka New Haven. Mid ka mid ah ayaa xusuusiyey arday hore, weli kelinimo, oo yimid kuna yidhi in ay si weyn u suuragal tahay inay noqotay hooyo aan guursan haddii aysan baran sidii ay u istaagi lahayd xuquuqdeeda intii lagu jiray fasalada horumarinta bulshada. Macallin kale ayaa xusuustay sida xiriirka ardayda iyo hooyadeed u liitay, taasoo hadalladoodu had iyo jeer ku dambayn jireen qaylo iyo muran. Kadib markii gabadhu barato sida loo dejiyo nafta oo loo fekero ka hor falcelinta, hooyadeed ayaa macallinkeeda u sheegtay in ay hadda si caadi ah u hadli karaan iyaga oo aan ka cararin xad-dhaaf. Iskuulka Troop, arday dugsiga lixaad ayaa macalinka fasalka horumarinta bulshada u gudbiyey warqad. Saaxiibteed ugu wanaagsan, sida warqadu sheegtay, waxay uur leedahay, qofna looma sheegin waxa la sameeyo, waxayna qorshaysay isdilka. But waxay ogeyd in macalinka daryeeli doono. Wakhti muujin leh ayaa dhacay markii aan ka daawanayay fasal dugsiga toddobaad ee horumarinta bulshada ee iskuuladda New Haven. Macallinku wuxuu codsaday qof ii sheegaa khilaaf dhowaan dhacay oo si wanaagsan ku dhammaaday. Gabadha 12 jirka ah oo buuran ayaa gacanta kor u taagtay. "Gabadhaas waa inay saaxiibtayda noqotaa," qof ayaa yidhi, "waxay rabtaa inay ila dagaalanto. Waxay sheegeen inay ii gasho geeska kadib iskuulka." Laakiin halkii ay si xanaaq leh ula dagaalami lahayd gabadha kale, waxay adeegsatay habka lagu dhiirigeliyey fasalka ee ah in marka hore la ogaado waxa dhacaya ka hor inta aan la gaarin gunaanad. Sidaas awgeed, waxaan u tegay gabadha oo waxaan weydiiyey sababta ay u sheegtay waxyaalahan. Waxayna tidhi marnaba ma aysan sheegin. Sidaas awgeed dagaal ma dhicin. Sheekadu waxay u muuqataa mid fudud. Laakiin gabadha sheekada sheegtay hore ayaa laga eriyey iskuul kale sabab la xiriirta dagaal. Horey waxay weerar bilow jirtay, su'aalo weydiisa kadib ama gebi ahaanba ma weydiiso. Inay si dhisme leh ula macaamisho qof u muuqda cadow halkii ay si degdeg ah ugu gubi lahayd xanaaq waa guul yar laakiin dhab ah. Waxaa laga yaabaa in calaamada ugu cad ee saamaynta fasalada akhrinta dareenka ay yihiin xogta ay ila wadaagtay madaxa iskuulka gabadhan 12 jirka ah. Xeer adag oo aan la jebin karin ayaa ah in carruurta lagu qabto dagaal la hakiyo. Laakiin marka fasalada akhrinta dareenka la hirgeliyey sannado badan, waxaa hoos u dhacay tirada hakinta. Sanadkii hore, ayuu madaxa iskuulka yidhi, waxaa jiray 106 hakinta. Ilaa hadda sanadkan, bisha Maarso, waxaa jiray 26 keliya. Kuwani waa faa'iidooyin muuqda. Laakiin marka laga reebo sheekooyinka nolosha oo la hagaajiyey ama la badbaadiyey, waxaa jirta su'aal cilmiyeed oo ah sida ay fasalada akhrinta dareenka dhab ahaantii muhiim ugu yihiin kuwa maray. Xogtu waxay soo jeedinaysaa in inkastoo koorsooyinkan aysan qofna bedelin habeen iyo maalin, marka carruurtu horumar ka sameeyaan manhajka fasal ilaa fasal, waxaa muuqda horumar la taaban karo oo ku saabsan jawiga iskuulka iyo aragtida iyo heerka xirfadda dareenka ee gabdhaha iyo wiilasha ka qayb qaata.
Waxaa jiray dhowr qiimeyn oo dhab ah. Kuwa ugu wanaagsan waxay isbarbar dhigaan ardayda koorsooyinkan dhigata iyo arday kale oo la mid ah oo aan dhiganin, iyadoo kormeere madax bannaan qiimeynayo dhaqanka carruurta. Hab kale waa in la raadraaco isbedelada ardayda islamarkaana ka hor iyo kadib koorsooyinka, iyadoo lagu salaynayo cabiraadaha dhaqan ee la taaban karo, sida tirada dagaalada iskuulka ama hakinta. Isku darka qiimeyntan waxay muujinaysaa faa'iido ballaaran oo ku saabsan xirfadda dareenka iyo bulshada ee carruurta, dhaqankooda gudaha iyo dibadda fasalka, iyo awooddooda waxbarasho. Ogaalka nafta ee dareenka, horumar ku saabsan aqoonsiga iyo magacaabidda dareenka nafta, awood fiican oo lagu fahmo sababaha dareenka, aqoonsiga farqiga u dhexeeya dareenka iyo ficilka, maaraynta dareenka, dulqaad ka wanaagsan oo ku saabsan niyadjabka iyo maaraynta xanaaqa, dagaal iyo aflagaadooyin yar, iyo kala baxa fasalka oo yar, awood wanaagsan oo lagu muujiyo xanaaq si habboon iyada oo aan dagaal la gelin, hakinta iyo eryida oo yaraata, bogga 314. Dhaqan yar oo xagjirnimo ama isdhibis leh, dareenyo togan oo ku saabsan nafta, iskuulka iyo qoyska, awood wanaagsan oo lagu maareeyo culayska iyo stresska, kelinimo iyo welwel bulsho oo yar, isticmaalka dareenka si wakhtiga leh iyo faa'iido leh, mas'uuliyad dheeraad ah, awood wanaagsan oo lagu diirado hawsha hadda jirta iyo fiiro gaar ah, yaraynta degdega, xakamayn nafta oo ka fiican, natiijooyin ka wanaagsan imtixaanada, guusha iyo waxqabadka, nafsiyad xasaasi ah, akhrinta dareenka. Awood wanaagsan oo lagu arko aragtida qof kale, horumarinta naxariista iyo xasaasiyadda dareenka dadka kale, awood wanaagsan oo lagu dhegaysto dadka kale, maaraynta xiriirada, awood kordhay oo lagu falanqeeyo oo lagu fahmo xiriirada, xalinta khilaafaadka iyo gorgortanka khilaafaadka oo ka fiican, horumar ku saabsan xalinta dhibaatooyinka xiriirka, awood dheeraad ah iyo xirfad wanaagsan oo lagu gudbiyo fikradaha, caan iyo bulsho wanaag badan. Saaxiibtinimo iyo ka qaybgalka saaxiibada lagu raadsado saaxiibada ka welwelsan oo tixgelin leh, ka qayb qaadasho bulsho oo dhexdhexaad ah iyo iswaafajin kooxeed, wadaagid, iskaashi iyo caawimaad badan, hab dimuqraadi ah oo lala dhaqmo dadka kale. Hal shay oo liiskan ku jira ayaa mudan fiiro gaar ah: barnaamijyada akhrinta dareenka waxay horumariyaan natiijooyinka waxbarashada carruurta iyo waxqabadka iskuulka. Tani ma aha helitaan gooni ah, waxay marar badan kasoo noqnoqotaa daraasadaha noocan oo kale ah. Xilligan oo carruur badan aysan haysan awood ay ku maareeyaan niyadjabka, dhegaysiga ama fiiro gaar ah, xakamaynta degdega iyo dareenka mas'uuliyadda shaqadooda ama waxbarashada, wax kasta oo taageeraya xirfadahan ayaa ka caawinaya waxbarashadooda. Sidaas awgeed, akhrinta dareenka waxay kordhisaa awoodda iskuulada ee waxbaridda. Xitaa xilliga dib u laabashada aasaaska iyo dhimista miisaaniyadda, waxaa la dhihi karaa barnaamijyadani waxay ka caawinayaan ka hortagga hoos u dhaca waxbarashada iyo xoojinta iskuulada si ay u gutaan hawshooda ugu weyn. Sidaas darteed waa maalgashi mudan. Marka laga soo tago faa'iidooyinka waxbarasho, koorsooyinkani waxay carruurta ka caawinayaan inay si wanaagsan u gutaan doorkooda nolosha, iyagoo noqda saaxiibo, arday, wiilal iyo gabdho wanaagsan. Mustaqbalka waxay u badan tahay inay noqdaan aroor iyo aroorad wanaagsan, shaqaale iyo madax wanaagsan, waalidiyo iyo muwaadiniin. Inkasta oo aysan wiil walba iyo gabar walba si siman u heli doonin xirfadahan, haddana marka ay helaan, dhammaanteen waan ka faa'iidaysanaa. Biyo kacsan ayaa doomaha oo dhan kor u qaada, sida uu Tim Shriver u sheegay. Kuma koobna carruurta dhibaatooyinka leh, laakiin dhammaan carruurta ka faa'iidaysan kara xirfadahan. Tani waa talaal nolosha ah. Dabeecad, akhlaaq iyo farshaxanka dimuqraadiyadda. Waxaa jirta erey duug ah oo loo isticmaalo xirfadaha ay matasho garaadka dareenka: dabeecad. Dabeecad, sida uu qoray Amitai Etzioni, khabiirka bulshada ee Jaamacadda George Washington, waa muruqa nafsiga ee akhlaaqda wanaagsan looga baahan yahay. Falsafad yaqaan John Dewey wuxuu arkay in waxbarashada akhlaaqda ay ugu xoog badan tahay marka casharada lagu baro carruurta inta lagu guda jiro dhacdooyinka dhabta ah, ma aha keliya casharo fikrad ahaan ah. Taasina waa habka akhrinta dareenka. Haddii horumarinta dabeecaddu ay aasaas u tahay bulshooyinka dimuqraadiga ah, ka fiirso qaar ka mid ah siyaabaha garaadka dareenku u xoojiya aasaaskan. Dhagaxa dabeecadda waa isxakamaynta. Nolosha wanaagsani, sida ay aragtideedu ahayd falsafadyahanadii Aristotle, waxay ku salaysan tahay xakamaynta nafta. Aasaaska kale ee dabeecadda waa awoodda lagu dhiirigeliyo oo lagu hago nafta, haddii ay tahay samaynta shaqo guriga, dhammaynta hawl ama toositaanka subaxii. Sidoo kale, awoodda lagu dib u dhigto raaxada iyo xakamaynta iyo hagidda rabitaanka ficilka waa xirfad aasaasi ah oo dareen, taasoo waayadii hore lagu magacaabi jiray doon. Waxaan u baahanahay inaan xakamayno nafteena, damacyadeena iyo hamigeena si aan u samayno wax sax ah dadka kale, ayuu Thomas Lickona ku qoraa Waxbarashada Dabeecadda. Waa u baahan tahay doon si dareenka loogu hayo gacanta garaadka. Bogga 316. Awoodda lagu meeleeyo naftaada iyo rabitaankaaga shakhsiyeed waxay leedahay faa'iidooyin bulsho. Waxay fursad u siisaa naxariis, empathy, dhegaysi dhab ah iyo aragti kale oo qof kale ah. Naxariistu, sida aan hore u aragnay, waxay horseedaa daryeel, samafal iyo naxariis. Aragti ka eegista qof kale waxay burburisaa aragtiyo hore loo qabay, stereotypes, taasoo dhalinaysa dulqaad iyo aqbalaad kala duwanaanshaha. Awoodahani waxaa loo baahan yahay si sii kordhaysa bulshadeena isku dhafan, taasoo u oggolaanaysa dadka inay si wadajir ah ugu noolaadaan ixtiraam, islamarkaana abuuraysa fursad wadahadal dadweyne oo wax ku ool ah. Kuwani waa xirfadaha aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda. Iskuullada, sida uu Etzioni xusay, waxay door muhiim ah ka ciyaaraan horumarinta dabeecadda iyagoo baraya isxakamayn iyo naxariis, taasoo iyaduna suurta gelisa ka gonaansho dhab ah oo ku saabsan qiyamka madaniga iyo akhlaaqda.
Si tan loo gaaro, ma aha ku filan in carruurta keliya laga dhageeyo muxaadarooyin ku saabsan qiyamka, waa inay ku dhaqmaan, taasoo dhacda marka carruurtu dhisaan xirfadaha aasaasiga ah ee dareenka iyo bulshada. Sidaas awgeed, akhrinta dareenka, emotional literacy, waxay la socotaa waxbarashada dabeecadda, horumarinta akhlaaqda iyo muwaadinimada. Ereygii ugu dambeeyey markaan dhammaystirayo buuggan, qaar ka mid ah wararka wargeysyada ayaa iga yaabiyey. Mid ayaa sheegay in hubka uu noqday sababta ugu weyn ee dhimashada Maraykanka, isagoo ka horeeya shilalka gaadiidka. Kan labaad ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay heerka dilalka uu kor u kacay 3%. Waxaa si gaar ah u xun waa saadaasha maqaalka labaad oo uu qoray khabiir ku takhasusay dembiyada, taasoo sheegaysa in aan ku jirno xilli degan ka hor duufaan dembiyo ee soo socda 10-ka sano ee soo socda. Sababta uu bixiyey ayaa ah in dilalka ay samaynayaan dhalinyaro da'doodu tahay 1-4 iyo 1-5 sano, dadani ay matasho kororka dhalashada yaryar. 10-ka sano ee soo socda, kooxdan waxay noqon doontaa da'dooda 1-8 ilaa 2-4 sano, da'da ugu sarreysa ee dembiyada rabshadaha leh inta lagu jiro xirfadda dembiyada. Calaamadaha hore ayaa muuqda. Maqaal saddexaad ayaa sheegay in 4 sano oo u dhexeeya 1988 iyo 1992 tirakoobka waaxda cadaaladda uu muujinayo koror 68% ah oo ah tirada dhalinyarada lagu soo oogay dacwado dil, weerar culus, dhaca iyo kufsi xoog ah, iyadoo keliya weerarka culus kor u kacay 80%. Dhalinyaradan waa jiilka ugu horreeya ee aan keliya haysan hub, laakiin sidoo kale hub otomaatig ah oo si fudud loo heli karo, sida jiilka waalidkood uu ahaa kii ugu horreeyey ee si weyn u helay daroogo. Qaadista hubka ee dhalinyarada waxay ka dhigan tahay in khilaafaadkii hore u horseedi lahaa Feerfeer ay hadda si fudud u horseedi karaan rasaas. Sidoo kale, sida khabiir kale uu tilmaamayo, dhalinyaradan aad uma fiicna inay iska ilaaliyaan khilaafaadka. Sababta ay sidaas ugu liitaan xirfadda nolosha aasaasiga ah, dabcan, waa in bulsho ahaan aanan hubin in carruur kasta la baro waxyaabaha aasaasiga ah ee maaraynta cadhada ama xallinta khilaafaadka si togan, ama aanan barin naxariista, xakamaynta rabitaanka ama xirfadaha kale ee aasaasiga ah ee garaadka dareenka. Markaan ka tegno casharrada dareenka carruurta si nasiib ah, waxaan halis gelinaynaa fursadda muhiimka ah ee la siiyo maskaxda koraya si carruurta loogu dhiso hab dareen caafimaad qaba. Inkasta oo xiisaha akhrinta dareenka uu sareeyo qaar ka mid ah waxbarayaasha, koorsooyinkan weli waa dhif. Badankood macallimiinta, madaxda iskuulada iyo waalidiinta ma oga inay jiraan. Moodooyinka ugu wanaagsan badankood waxay ka baxsan yihiin waxbarashada guud, qaar ka mid ah iskuulo gaar loo leeyahay iyo dhowr boqol iskuulo dadweyne ah. Dabcan, barnaamij kasta oo ay ku jirto tan maaha xal dhammaan dhibaatooyinka. Laakiin marka la eego dhibaatooyinka aan la kulanno annaga iyo carruurteenna iyo rajooyinka uu barnaamijka akhrinta dareenka bixiyo, waa inaan isweydiinaa: ma inagu habboonayn in xirfadaha ugu muhiimsan nolosha aan barno carruur kasta, hadda ka badan weligeed? Haddii aan hadda la barin, goorma ayaa la barayaa? Bogga 318. Wixii macluumaad dheeraad ah ee ku saabsan koorsooyinka akhrinta dareenka, The Collaborative for the Advancement of Social and Emotional Learning, CASED, Yale Child Study Center, P.O. Box 207900 230 South Frontage Road, New Haven, 06520 7900. Fiiro gaar ah: waa maxay dareenka, emotion? Halkan waxaan ka hadlayaa waxa aan ula jeedo ereyga dareen, emotion, erey ay cilmi nafsiga iyo falsafada muddo ka badan qarni ka doodayeen macnihiisa saxda ah. Si erey ahaan u dhigma, Oxford English Dictionary wuxuu dareenka u qeexaa sida wax kasta oo maskaxda ku kiciya ama ka carqaladeeya dareen, shucuur, xiiso, xaalad maskaxeed oo xamaasad leh ama kacsan. Anigu waxaan dareenka u qaadanayaa inuu yahay dareen iyo fikirkiisa gaar ah, xaaladaha cilmi nafsiyeed iyo jireed, iyo awoodda uu qofku u leeyahay inuu ficil sameeyo. Waxaa jira boqolaal dareenno ah oo ay weheliso isku dhafka, kala duwanaanshaha iyo faahfaahinta. Dhab ahaantii, waxaa jira faahfaahin ka badan intii ereyadu qori karaan. Cilmi-baarayaashu waxay sii wadaan inay ku murmaan dareenka saxda ah ee loo aqoonsan karo inuu yahay dareen aasaasi ah, midabka buluug, casaan iyo huruud ee dareenka, kuwaas oo laga soo dhiso isku dhafka kale, ama haddii ay jiraan xitaa dareenno aasaasi ah. Qaar ka mid ah falsafadyahanadu waxay soo jeediyeen qoysas aasaasi ah, in kasta oo aan dhammaantood isku raacsanayn. Dareenka ugu muhiimsan iyo qaar ka mid ah xubnaha qoysaskooda: cadho, anger, caro, xanaaq, ka xumaansho, cadho, niyadjab, xumaansho, quus, xanaaq, xanaaq joogto ah, dhibaato, xanaaq fudud, nacayb xad dhaaf ah iyo rabshad murugo, sadness, murugo, ciil, niyadjab, madow, murugo qoto dheer, isciil, keli, quus, niyadjab daran iyo, marka uu yahay cudur nafsadeed, murugo xad dhaaf ah, cabsi, fear, welwel, walbahaar, xiisad, walaac, argagax, shak, taxadar, cabsi, argagax, cabsi daran. Sida cudur nafsadeed, phobia iyo panic, farxad, enjoyment, farxad, raynrayn, nasasho, qanacsanaan, barako, raynrayn, madadaalo, kibir, raaxo, xiiso, farxad daran, dhoola caddayn, raaxo maskaxeed, ku qanacsanaan, euphoria, xiiso iyo dhammaadka sare, mania, jacayl, love, aqbalid, saaxiibtinimo, kalsooni, naxariis, isku xirnaan, u heelanaan, jacayl, xiisayn, jacayl aan shuruud lahayn, agape, yaab, surprise, la yaab, yaab, cajaayib, yaab maskaxeed, irdheeri, disgust, ceeb, hoos u eegid, caay, nacayb, ka fogaansho, dhidid, caro. Bogga 320. Ceeb, shame, cambaar, xishood, qiiro, cambaarayn, ceebaysi, ka shallayn, xumaan dareen iyo toobad keenis. Si kastaba ha ahaatee, liiskan ma xalliyo dhammaan su'aalaha ku saabsan sida dareenka loo kala saaro.
Tusaale ahaan, maxaa laga yidhaahdaa isku dhafka dareenka sida masayr, oo ah nooc ka mid ah cadho oo sidoo kale isku dara murugo iyo cabsi? Ama maxaa laga yidhaahdaa anshaxyada wanaagsan sida rajada iyo iimaanka, geesinimada iyo cafiska, hubanti iyo deganaansho? Ama qaar ka mid ah xumaanta caanka ah, dareenka sida shaki, deganaan, caajis ama daal? Jawaabo cad ma jiraan. Dooda cilmiyeed ee ku saabsan sida dareenka loo kala saaro weli way socotaa. Dooda ku saabsan in ay jiraan dhowr dareen oo aasaasi ah waxay ku xirnaanaysaa ilaa xad helitaanka uu Paul Ekman, Jaamacadda California ee San Francisco, ku ogaaday in muujinta wejiga ee afarta dareen ee aasaasiga ah, cabsi, cadho, murugo, farxad, ay dadka adduunka oo dhan garanayaan, oo ay ku jiraan dadka aan wax akhrin iyo qori aqoon, taasoo muujinaysa midnimadooda. Ekman wuxuu sawirro wejiyo ah oo muujinaya dareenka si farsamo leh u tusay dad ku nool dhaqamo fog sida Fore ee New Guinea, oo ah qoomiyad qadiim ah oo ku nool buuraha fog, wuxuuna arkay in dadka meel kasta ay garanayaan isla dareenka aasaasiga ah. Midnimada muujinta wejiga ee dareenka waxaa markii ugu horreysay laga yaabaa in Darwin ogaaday, isagoo arkay inay caddaynayso in xoogaga isbeddelka noolaha ay calaamadeeyeen calaamadaha nidaamka dhexe ee neerfaha. Marka la raadinayo mabda'a aasaasiga ah, waxaan raacaa Ekman iyo qaar kale anigoo ka fikiraya dareenka sida qoysas ama cabbiro, anigoo ka qaadanaya qoysaska ugu waaweyn: cadho, murugo, cabsi, farxad, jacayl, ceeb, iwm. Tusaalooyin ku saabsan faahfaahinta aan dhammaadka lahayn ee nolosheena dareen. Qoysaskan mid kasta wuxuu leeyahay nucleus dareen aasaasi ah oo ku yaal gudaha, halka xigtayadoodana ay kasii fidaan noocyo kala duwan. Dibadda Ripleka waxaa ku jira mood oo farsamo ahaan ay ka yar tahay dareenka buuxa, islamarkaana muddo dheer sii jirta. Inkasta oo ay yar tahay in qof uu maalin dhan ku jiro cadho buuxda, haddana ma aha wax aan caadi ahayn in lagu jiro niyad xumo ama xanaaq fudud, halkaas oo cadho gaaban si fudud loo kicin karo. Kadib moodka waxaa ku jira dabeecadaha, temperaments, oo ah diyaargarowga lagu kiciyo dareen ama mood gaar ah, taasoo ka dhigaysa dadka murugo, cabsi ama farxad leh. Kadibna, kasii fog dabeecadahan dareenka waxaa ku jira cudurro dareen sida murugo joogto ah, clinical depression, ama welwel joogto ah, unremitting anxiety, halka qofku uu si joogto ah ugu jiro xaalad sun ah. Appendix: Astaamaha maskaxda dareenka, Hallmarks of the Emotional Mind. Sannadihii u dambeeyey keliya ayaa la helay moodel cilmiyeed oo sharxaya sida maskaxda dareenka u shaqayso, sida wax badan oo aan samayno ay u kiciyaan dareenka, sida aan mararka qaar macquul u noqono mar kale aan macquul ahayn, iyo sida dareenku u leeyahay sababihiisa iyo macquuliyadiisa. Labada qiimeyn ee ugu fiican ee maskaxda dareenka waxay si madax bannaan u bixiyeen Paul Ekman, madax ka ah Human Interaction Laboratory, Jaamacadda California, San Francisco, iyo Seymour Epstein, cilmi nafsi yaqaan caafimaad ka tirsan Jaamacadda Massachusetts. Inkasta oo Ekman iyo Epstein mid kasta uu tixgeliyey caddaymo cilmiyeed oo kala duwan, waxay si wadajir ah u bixiyaan liis aasaasi ah oo tilmaamaya astaamaha kala sooca dareenka iyo nolosha maskaxda guud. Falcelin degdeg ah laakiin aan dhab ahayn, a quick but sloppy response. Maskaxda dareenka waa ka dhaqso badan tahay maskaxda macquulka ah, waxayna falcelin degdeg ah samaysaa iyada oo aan xitaa hal ilbiriqsi ka fikirin waxa ay samaynayso. Dhaqsonimadaas waxay ka horjoogsataa falanqayn xikmad leh oo astaan u ah maskaxda fikirka. Isbeddelka noolaha. Dhaqsonimadan waxay u badan tahay in ay ku tiirsanayd go'aanka ugu aasaasiga ah, waxa la fiiro gaaro iyo marka aad feejigan tahay. Tusaale ahaan, marka aad wajahdo xayawaan kale, inaad go'aan degdeg ah qaadato sida "Ma cunaa kani mise kani ma i cuni doonaa?" Noocyada noolaha ee aad u fadhiya muddo dheer si ay u fakarayaan jawaabahaas waxay u badan tahay in aanay dhexli lahayn awoodo badan si ay u gudbiyaan hiddo-sidayaashooda gaabiska ah. Ficilada ka yimaada maskaxda dareenka waxay leeyihiin dareen xooggan oo hubanti ah oo ka dhalata hab fudud oo lagu arko arrimaha, taasoo mararka qaar maskaxda macquulka ah ka yaabinaysa. Marka qiiqa la dejiyo ama xitaa falcelinta dhexdeeda, waxaan isweydiinaynaa, "Maxaan u sameeyey tan?" Taasoo muujinaysa in maskaxda macquulka ah ay bilaabayso inay feejignaato, laakiin aan sida maskaxda dareenka u dhaqso ahayn. Maadaama wakhtiga u dhexeeya waxa kiciya dareenka iyo qaraxiisa uu ku dhowaad hal ilbiriqsi yahay, habka qiimaynta aragtida waa in bogga 322. Awood u lahaanshaha xawaare sare, xitaa marka la eego wakhtiga maskaxda, kaas oo lagu qiyaaso 1000 meelood meel ilbiriqsi. Qiimayntan ku saabsan baahida falcelinta waa inay noqotaa mid otomaatig ah, si degdeg ah u dhacda oo aan weligeed gelin miyir furnaanta. Noocan degdega ah ee falcelinta dareenka wuxuu nagu soo gaarayaa inta aanan si buuxda u ogeyn waxa dhacaya. Habkan degdega ah ee fahanka wuxuu ku bedelayaa saxnaanta si loo helo xawaare, isagoo ku tiirsan aragtiyadii ugu horreeyey, ka falcelinaya sawirka guud ama waxyaabaha ugu muuqda. Waxay wax ku qaadataa hal mar oo dhan iyada oo aan wakhti lagu gelin falanqayn xikmad leh. Waxyaabaha muuqda waxay go'aamiyaan aragtidaas iyaga oo ka muhiimsan qiimayn faahfaahsan. Faa'iidada weyn waa in maskaxda dareenka si dhaqso leh u fahmi karto xaqiiqada dareenka: wuxuu iga xanaaqsan yahay, waxay been sheegaysaa, tani waxay ka dhigaysaa mid murugo leh, isla markiiba samaysaa go'aano dareen ku salaysan oo sheegaya cidda aan ka taxadarno, cidda la aamini karo, iyo cidda dhiban. Maskaxda dareenka waa radarkeena khatarta. Haddii annaga ama awowayaashii hore ee isbeddelka noolaha aan sugayn maskaxda macquulka ah si ay u samayso qaar ka mid ah go'aanadan, waxaa dhici karta inaan keliya qalad samayno, laakiin sidoo kale aan dhiman lahayn. Dhibaatooyinka ayaa ah in aragtiyadan iyo go'aamada dareenka, sababtoo ah waxaa la sameeyaa hal ilbiriqsi gudaheed, ay noqon karaan kuwo khaldan ama aan sax ahayn.
Paul Ekman wuxuu soo jeedinayaa in dhaqsonimadan, taas oo dareenka naga horreeyo ka hor intaanan si buuxda u ogaan, ay muhiim u tahay in dareenka si weyn uga faa'iidaysto. Waxay naga dhaqaajisaa si aan uga falcelinno dhacdooyin degdeg ah iyada oo aan wakhti lagu lumin ka fiirsashada sida loo falceliyo. Isticmaalaya nidaamka uu sameeyey ee lagu ogaanayo dareenka isbeddelka yar ee wejiga, Ekman wuxuu la socon karaa microemotions oo ka muuqda wejiga wax ka yar nus ilbiriqsi. Ekman iyo saaxiibadiis waxay ogaadeen in muujinta dareenka ay bilaabato in la arko isbeddelada murqaha wejiga dhowr kun meelood meel ilbiriqsi kadib dhacdada kicisa falcelinta, iyo in isbeddelada jireed ee caadiga ah ee dareenka gaarka ah, sida wareejinta dhiigga iyo kordhinta garaaca wadnaha, ay sidoo kale keliya qaataan qayb ka mid ah ilbiriqsiyada si ay u bilaabaan. Dhaqsonimadan ayaa si gaar ah u jirta marka dareenka xooggan yahay, sida cabsi ka dhalata khatar lama filaan ah. Ekman wuxuu ku doodaa, farsamo ahaan, kulaylka buuxa ee dareenka waa mid aad u gaaban, waxay socotaa ilbiriqsiyo keliya halkii ay ka ahaan lahayd daqiiqado, saacado ama maalmo. Sababta uu sidaas u sheegay ayaa ah in ay noqon lahayd mid aan faa'iido lahayn haddii dareenka uu maskaxda iyo jirka ka qabsado wakhti dheer iyada oo aan loo eegin isbeddelka duruufaha. Haddii dareenka uu ka dhasho dhacdo keli ah, had iyo jeer uu naga talin lahaa kadib markii ay dhaaftay, iyada oo aan loo eegin waxa kale ee ka dhacaya hareeraha, markaa dareenkeena ma noqon lahaan lahaayeen hagayaal wanaagsan oo falcelin ah. Si dareenka uu u sii jiro, kicinta waa in la sii wado, taasoo si joogto ah u kicisa dareenka, sida markii khasaaraha qof aad jeceshahay uu naga dhigayo murugo joogto ah. Marka dareenku socdo saacado, badanaa waa sida mood oo ah nooc dabacsan. Moodku wuxuu dejinayaa toon dareen, laakiin ma aha sida xoogga buuxa ee dareenka uu u saameeyo sida aan u aragno oo aan u dhaqanno. Dareenka koowaad, fekerka labaad. Maadaama maskaxda macquulka ah ay qaadato daqiiqad ama laba si ay u diiwaangeliso oo uga jawaabto marka loo eego maskaxda dareenka, rabitaanka ugu horreeya ee xaalad dareenku waa midka qalbiga, ma aha madaxa. Waxaa sidoo kale jira nooc labaad oo falcelinta dareenka ah oo ka gaabis badan jawaabta degdega ah, kaas oo marka hore ku kacsan oo ku fakeraya maskaxdeena ka hor intaanu dareen noqonin. Jidka labaad ee kicinta dareenka waa mid ka fakar badan, waxaana badanaa si fiican u ognahay fikirada horseeda. Noocan falcelinta dareenka waxaa ku jira qiimeyn dheer. Fikiradeena, cognition, ayaa door muhiim ah ka ciyaara go'aaminta dareenka la kicin doono. Marka aan samayno qiimeyn taas, baabuur waduhu waa khiyaamaynaya ama ilmahan waa cajiib, falcelinta dareen ku habboon ayaa raacda. Habkan gaabiska ah, fekerka si buuxda u caddaysan ayaa ka horreeya dareenka. Dareenka adag, sida ceeb ama welwel imtixaan soo socda, wuxuu raacaa jidkan gaabiska ah, qaadanaya ilbiriqsi ama daqiiqado si uu u muuqdo. Dareenkan wuxuu ka dhashaa fikir. Dhanka kale, habka jawaabta degdega ah, dareenku wuxuu u muuqdaa inuu ka horeeyo ama la socdo fikrada. Falcelinta degdega ah ee dareenka waxay ka dhacdaa xaaladaha leh degdega badbaadada asalka ah. Tani waa awoodda go'aamada degdega ah, waxay naga dhaqaajisaa isla markiiba si aan uga jawaabno xaalad degdeg ah. Dareenkeena ugu xooggan waa falcelin aan ikhtiyaar lahayn, ma go'aansan karno goorta ay qarxi doonaan. Jacaylku, ayuu Stendhal qoray, waa sida qandho oo soo gasha oo baxda si madax bannaan iyada oo aan loo eegin doonista. Ma aha jacayl keliya, laakiin cadhooyinkeena iyo cabsidayada sidoo kale waxay nagu soo dhacaan, waxay u muuqdaan kuwo nagu dhacaya halkii aan dooran lahayn. Sababtaas awgeed waxay bixiyaan cudurdaar, waa xaqiiq in aan dooran karin. Bogga 324. Dareenka aan leenahay, ayuu Ekman xusay, wuxuu dadka u oggolaanayaa inay falalkooda sharaxaan iyaga oo leh in ay ku jireen gacanta dareenka. Sida ay jiraan waddooyin degdeg ah iyo kuwo gaabis ah oo dareenka lagu gaaro, mid ka imanaya aragti degdeg ah iyo mid ka imanaya fikir ka fiirsasho leh, sidoo kale waxaa jira dareenno ku yimaada si lama filaan ah. Tusaale waxa uu ah dareenka si ula kac ah loo maamulo, kaas oo ah xirfadda jilayaasha, sida ilmada soo baxda marka xasuus murugo leh si ula kac ah loo soo bandhigo si loo saameeyo. Laakiin jilayaashu waa keliya kuwa aad u xirfad badan marka ay timaado isticmaalka si ula kac ah ee jidka labaad ee dareenka, dareenka ka yimaada fikirka. Inkasta oo aan si fudud u bedeli karin dareenka gaarka ah ee nooc kasta oo fikir ah uu kici doono, haddana badanaa waxaan dooran karnaa waxa aan ka fikirno. Sida ay xusuus galmo u horseedi karto dareenka galmo, sidoo kale xasuuso farxad leh ayaa naga dhigi kara faraxsan, ama fikiro murugo leh waxay naga dhigi karaan ka fiirsasho. Laakiin maskaxda macquulka ah badanaa ma go'aamiso dareenka aan ahaynay inaan yeelano. Halkii, dareenkeenu badanaa wuxuu nagu yimaadaa sidii xaqiiqo dhammaystiran. Waxaa maskaxda macquulka ah caadi ahaan xakamayn karto waa sida falcelintan u socoto. Marka laga reebo dhowr xaaladood oo gaar ah, ma go'aansano goorta aan xanaaqi doono, murugi doono, iyo wixii la mid ah. Xaqiiqo calaamadaysan oo carruureed. Fikirka maskaxda dareenka waa mid xiriir leh, wuxuu u arkaa waxyaabaha calaamad u ah xaqiiqo ama kiciyo xasuus ku saabsan xaqiiqdaas inay la mid yihiin xaqiiqda lafteeda. Taasi waa sababta tusaalooyinka, halkudhigyada iyo sawirada ay si toos ah ugu hadlaan maskaxda dareenka, sida farshaxanka, buugaag, filimaan, gabayo, heeso, riwaayado, opera. Macallimiinta ruuxiga ah ee waaweyn sida Buddha iyo Ciise waxay taabteen qalbiyada raaciyaashooda iyaga oo ku hadlaya luuqadda dareenka, baraya tusaalooyin, sheekooyin iyo qisooyin. Runtii, calaamadaha diimeed iyo caadooyinka ayaa macquul ah oo yar marka laga eego aragtida macquulka ah, waa lagu dhigay luuqadda qalbiga.
Fikradda qalbiga ee maskaxda dareenka waxay si wanaagsan u sharaxday Freud fikradiisa ku saabsan fikradda habka aasaasiga ah waa fikirka diinta iyo gabayga, cilmi nafsiga iyo carruurta, riyooyinka iyo halyeeyada. Sida Joseph Campbell uu sheegay, riyooyinku waa halyeeyo gaar ah, halyeeyaduna waa riyooyin la wadaago. Habka aasaasiga ah waa furaha fureeya macnaha shaqooyinka sida Ulysses ee James Joyce. Fikradda habka aasaasiga ah, xiriirka dabacsan ayaa go'aamiya socodka sheekada. Hal shay wuxuu calaamad u yahay mid kale. Hal dareen wuxuu beddelaa mid kale oo taagan yahay. Guud ahaan waxaa la isku soo koobaa qaybo. Ma jiro wakhti, ma jiro sharci sababo iyo saamayn. Runtii ma jiro wax la yidhaahdo maya habka aasaasiga ah, wax walba waa suurtogal. Habka cilmi nafsiga waa qayb ka mid ah farshaxanka ee fahanka iyo kala furfurida macnaha. Haddii maskaxda dareenka raacdo fikirkan iyo xeerarkiisa, iyadoo hal shay u taagan yahay mid kale, waxyaabaha looma baahna in si sax ah loo qeexo, waxa muhiimka ah waa sida loo arko, waxyaabaha waa sidii ay u muuqdaan. Waxa wax noo xusuusinaya waxay noqon karaan kuwo ka muhiimsan waxa ay yihiin. Runtii, nolosha dareenka, aqoonsiyadu waxay noqon karaan sida hologram, iyadoo hal qaybood uu kiciyo wax dhan. Sida Seymour Epstein uu tilmaamay, halka maskaxda macquulka ah ay samayso xiriiro macquul ah oo u dhexeeya sababaha iyo saamaynta, maskaxda dareenka waa mid aan kala sooc lahayn oo isku xirta waxyaabaha keliya ee leh astaamo la mid ah oo muuqda. Waxaa jira siyaabo badan oo maskaxda dareenka u eg tahay carruurta oo sii xoogayso marka dareenka kacsado. Mid ka mid ah waa fikirka qaybsan, halka wax walba madow iyo caddaan lagu arko oo aan lahayn hoos caddaan. Qof ka xumaaday khalad uu sameeyey wuxuu isla markiiba ka fikiraa, mar walba waxaan leeyahay hadalka khaldan. Calaamad kale oo habkan carruureed waa fikir shakhsiyeed oo dhacdooyinka lagu arko iyadoo lagu salaynayo nafta, sida darawalka oo shil kadib sharxay in tiirka taleefanku si toos ah iigu yimid. Habkan carruureed wuxuu xaqiijiyaa naftiisa isagoo hoos u dhigaya ama iska indhatiraya xasuus ama xaqiiqooyin burin kara aaminsanaantiisa, wuxuuna qabsadaa kuwa taageera. Aaminsanaanta maskaxda macquulka ah waa mid ku meel gaar ah. Caddaymo cusub ayaa aaminsanaanta ka hor iman kara oo ku bedeli kara mid cusub. Waxay ku fakaraysaa caddayn shaybaar ah. Maskaxda dareenka, si kastaba, waxay aaminsan tahay in aaminsanaanteedu tahay run gebi ahaanba, sidaas darteed waxay iska indhatirtaa caddayn kasta oo ka soo horjeeda. Taasi waa sababta ay u adag tahay in lala doodo qof si dareen leh u xanaaqsan. Xitaa haddii doodaadu macquul tahay, miisaankeedu ma jiro haddii ay ka soo horjeedo aaminsanaanta dareenka ee hadda. Dareenku waa isqancinta iyadoo leh aragtiyo iyo caddaymo u gaar ah. Taariikhda oo kusoo rogta hadda marka muuqaal ka mid ah dhacdo u muuqdo mid la mid ah xasuus dareen leh oo ka timid wakhtigii hore, maskaxda dareenka waxay ka falcelisaa iyada oo kicisa dareenkii la socday dhacdada xusuusinta leh. Maskaxda dareenka waxay ka falcelisaa. Bogga 326. Hadda oo loo arko sidii hore, dhibaato ayaa jirta, gaar ahaan marka qiimayntu ay tahay mid degdeg ah oo otomaatig ah. Waxaanu fahmi karin in wixii hore u jiray aysan hadda jirin. Qofku bartay xanuunka ka soo gaaray ciqaabo carruurnimo inuu ka falceliyo wejiga xanaaqsan cabsi iyo nacayb xad dhaaf ah, falcelinta wuxuu yeelan doonaa xitaa marka uu qofku yahay qof weyn, xitaa haddii wejigu uusan halis lahayn. Haddii dareenku xooggan yahay, falcelinta ka dhalata waa muuqata. Laakiin haddii dareenku yahay mid aan caddayn ama khafiif ah, waxaanu mararka qaar fahmi karno falcelinta dareenka ee aan qabno, inkasta oo si hoose u saamaynayso sida aan uga falcelinno xilliga hadda. Fikradaha iyo falcelinta wakhtigan waxay qaadan doonaan midabka fikirka iyo falcelinta wakhtigii hore, inkasta oo ay u muuqato in falcelinta ay ku salaysan tahay xaaladda hadda jirta oo keliya. Maskaxda dareenka waxay ka faa'iidaysaa maskaxda macquulka ah, sidaas darteed waxaan helnaa sharaxaad ku saabsan dareenkeena iyo falcelinteena, dood samayn, annagoo u xaqiijinayna iyaga xilliga hadda, annagoo aan garanayn saamaynta xusuusta dareenka. Sidaas darteed ma garan karno waxa dhab ahaan socda, inkasta oo aan aaminsanahay inaan si sax ah u ognahay waxa dhacaya. Xilliyadaas, maskaxda dareenka ayaa la qabsatay maskaxda macquulka ah, iyada oo u adeegsanaysa ujeedadeeda. Xaqiiqda ku salaysan xaaladda shaqada maskaxda dareenka waxay ku xiran tahay xaddiga dareenka gaar ah ee wakhtigaas ka sarreeya. Sida aan u fikirno iyo u dhaqanno marka aan dareemayno jacayl aad u badan waa gebi ahaanba ka duwan sida aan u dhaqanno markaan xanaaqsannahay ama niyad jabsan. Farsamada dareenka, dareen kasta wuxuu leeyahay kaydkiisa u gaarka ah ee fikirka, falcelinta, xusuusna. Kaydadka ku salaysan xaaladaas ayaa noqda kuwa ugu xoog badan marka dareenka xooggan yahay. Mid ka mid ah calaamadaha in kaydkan uu firfircoon yahay waa xusuusta doorsoomaysa. Qayb ka mid ah jawaabta maskaxda ee xaalad dareen waa in la habeeyo xusuusta iyo doorashooyinka ficilka si kuwa ugu habboon ay ugu sarreeyaan horyaalka una fududaato in la fuliyo. Sida aan aragnay, dareen kasta oo weyn wuxuu leeyahay saxeexiisa noolaha, hab isbeddel oo ballaaran oo jidhka ku howlgeliya marka dareenkaas ka sarreeyo, iyo tilmaamo gaar ah oo jidhku si otomaatig ah u dirayo markuu dareenkaas hayo. Appendix: nidaamka dareenka ee cabsida. Amygdala waa xarunta cabsida. Marka cudur maskaxeed naadir ah uu burburiyo amygdala, laakiin aan wax kale oo maskaxeed u dhicin, bukaanka cilmi nafsiga loogu yeero sim, cabsi ayaa ka baxday kaydkeeda maskaxeed. Waxay noqotay mid aan awoodin inay aqoonsato wejiyada cabsida dadka kale, mana samayn karto muujintaas nafteeda. Sida uu dhakhtarkeeda maskaxda u sheegay, haddii qof uu hub u geliyo madaxa sim, iyadu si garasho ah ayay u ogaan lahayd inay cabsi qabto, laakiin ma dareemi lahayd cabsi sida adiga ama aniga.
Cilmi nafsiga neerfaha ayaa si faahfaahsan u sahmiyey wareegyada cabsida, inkasta oo xaaladda hadda jirta aysan weli si buuxda u sahmin nidaamka dhammaan dareenka. Cabsida waa tusaale wanaagsan oo fahamka habdhiska neerfaha ee dareenka. Cabsida, marka la eego horumarka noolaha, waxay leedahay muhiimad gaar ah, laga yaabee in ka badan dareen kasta oo kale, waxay muhiim u tahay badbaadada. Dabcan, waayadan casriga ah, cabsi aan habboonayn waa dhibaato nolosha maalinlaha ah, taasoo naga dhigaysa inaan la tacaalno walbahaar, welwel iyo cabsi caadi ah, ama xad-dhaaf, weeraro panic, phobia, ama cudurka obsessive compulsive. Tusaale ahaan, ka waran inaad keli ku tahay habeenkii guriga, buug akhrinaysa, markaas si kedis ah waxaad maqashaa qarax qol kale. Waxaa ka dhacaya maskaxdaada daqiiqadaha soo socda waxayna siinaysaa daaqad ku saabsan nidaamka neerfaha ee cabsida iyo doorka amygdala sida nidaamka digniinta. Wareegga maskaxda ee ugu horreeya wuxuu si fudud u qaataa dhawaaqaas sida mowjadaha jireed ee cayiman, wuxuuna u beddelaa luuqadda maskaxda si uu kuugu kiciyo feejignaan. Wareeggan wuxuu ka tagaa dhegta ilaa maskaxda dhexe, kadibna wuxuu u gudbaa thalamus. Laga soo bilaabo halkaas, laba laan ayaa kala baxa, mid yar oo u socda amygdala iyo hippocampuska u dhow, kan kale, waddo weyn ayaa u socota cortex-ka maqalka ee lobe-ka temporal, halkaas oo dhawaaqyada la kala saaro lana fahmo. Hippocampus, oo ah keyd muhiim u ah xusuusta, si dhaqso ah ayuu u kala saaraa qaraxa as si uu ula barbardhigo dhawaaqyo kale oo la mid ah oo aad hore u maqashay, si loo hubiyo haddii uu ku yaqaan yahay isla qaraxaasi mid aad si dhaqso ah u aqoonsan karto. Isla markaana, cortex-ka maqalka wuxuu samaynayaa falanqayn ka faahfaahsan dhawaaqa si uu u fahmo isha uu ka yimid. Miyay ahayd bisadda? Albaabka dabka oo dabayshu ka soo dhacday? Bogga 328. Prowler. Cortex-ka maqalka ayaa soo bandhiga mala awaalkiisa. Waxay u malayn kartaa inay bisad miiska ka tuuray laambad tahay, laakiin sidoo kale waxay noqon kartaa qof khatar ku soo dhuumanaya, waxayna fariintaas u dirtaa amygdala iyo hippocampuska, kuwaas oo si degdeg ah u barbardhigaya xusuus la mid ah. Haddii gabagabada ay tahay mid degan, keliya albaabka ayaa gariiraya. Marka dabayl xooggan timaado, digniinta guud kama sii gudubto heerka xiga. Laakiin haddii aad weli shaki ku jirto, wareeg kale oo nidaam ah oo u dhexeeya amygdala, hippocampus iyo cortex-ka hore ee hore ayaa sii kordhiya shaki gelintaada, iyadoo diiraddaada lagu hagaajinayo, taasoo ka dhigaysa inaad aad uga walwasho ogaanshaha isha dhawaaqa. Haddii falanqaynta qoto dheer aysan jawaab ku filan keenin, amygdala ayaa kicinaysa alarm, iyadoo aagga dhexe uu howlgelinaya hypothalamus, maskaxda dhexe iyo nidaamka dareenka otomaatiga ah. Qaab dhismeedka heer sare ee amygdala sida nidaam alarm dhexe u ah maskaxda ayaa caddaynaya xilligan cabsi iyo welwel hoose.